Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan gaara la qaatay saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee fadhigoodu yahay gobolka Shabeellaha Dhexe, isagoona kala hadlay dardargelinta howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolada dalka. Kulankan oo salaadii khudbo kadib ay qaateen xubnahan ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa guud ahaan howlgallada socda, iyadoona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu saraakiisha ciidanka kala hadlay dardargelinta howlgalladaasi. Waxaana mas-uuliyiin ka tirsan saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe ay bilaabeen in diiradda la saaro howlgalladaasi, iyadoona ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo caawinaad ka helaya diyaaradaha dowladda loo gacangeliyey ay u dhaqaaqeen dhanka iyo deegaanada la sheegay inay joogaan Al-Shabaab. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa Mustaqbal u sheegay in howlgallada ka socda gobolkaasi yihiin kuwa la isku xidhayo, islamarkaana ciidanku ay u dhaqaaqi doonaan dhanka iyo deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, maadaama Hiiraan dhankii xubnaha ka yimid ay kasoo dhaqaaqeen. Geesta kale, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa kulan gaara la qaatay saraakiil iyo xubno kala duwan oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo macawisleyda. Waxaana Yuusuf Dabageed uu sheegay in xilligan la joogo howlgalladan yihiin kuwo u baahan dhamaystir, sidaasi awgeedna loo baahan yahay in lagu dhaqaaqo si loo gaaro guulaha muhiimka. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay in gurmadka ugu yimid deegaano kala duwan oo gobolada dalka uu muujinayo isku xirka howlgallada iyo sida ay uga go-an tahay gobolada kale dariska laha, sida hadalka loo dhigay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.